Kolkaanu indha-indhaynay waxaa jira iyo waxa lagu hadlay iyo waxa xukuumaddu waddo, in mar saddexaad la kordhin doono doorashada, cabsidaasi wayna gashay. Waxaa muuqata marka la yidhaahdo dhaqaale ma jiro oo horta odhan laga ballan qaaday, marka la yidhaahdo mustambeed baa loo sameynayaa komishanka qaranka, dee aada iyo aada iyo aad bay u muuqataa inay waxyaala qariban yihiin.
Shalayto waxaa dhacday in commissionku ay si wanaagsan u faafiyeen wixii laga sugayey oo timelinekii iyo wixii ay raaci lahaayeen oo dhan ay ka sheekeeyeen, oo ay ka sheekeeyeen dadkii gobollada sidii looga soo kala baxay, taasoo aan weliba usii baahannahay in tuulooyinkana ay sheegaan oo ay degmooyinkun ku ekaayeen sheegidoodu. Waxa weeye commissionku waxay kaloo sheegeen oy aada iyo aad uga baqeen in la buuxin waayo xukuumaddu ballanqaadkii ay samaysay ee ahaa 1 milyan oo markii hore ka harsanaa oo tan kaadharka imika lagu bixinayo ah iyo 4ta milyan ee dambe, 5ta milyan, inay aada iyo aada uga dayrinayeen xukuumaddu inay tidhi markii horena annagaa bixinayna, annaga gaala noo yeedhin mayso, donoriski iyo dadkii waxaan bixin jirayna ay kala eriyeen. Dhaqaalaha doorashada lagu galaayo haddii la waayo, war maxaa inooga yaalla baanu isweydiinay. Waayo sababta xukuumaddu intaa waxna way iibinaysaa oo milyanay qaadaysa, haddana waa faaruq oo waxay haysaa ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaan odhan lahaa oo aanu halkan taladii aanu ku soo gabagabaynay ay ahayd, lacagtaa ay ballan qaaday xukuumaddu waa in la helaa oo si dhaqso ah loo helaa. Wax allaale wixii agab ahaa ee u baahnaayeenna way sheegeen. Waxay u baahan yihiin keliya nabadgelyo iyo dhaqaale. Nabadgelyo iyo dhaqaale yaa haya? Xukuumad baa haysa. Xukuumaddu waayo waa ta aanu la tartamayno. Taanu la tartamaynaa haddii ay ka been sheegto arrintaa, dadweynaha wixii uga yaalla taas baqaheedii baan haya. Ma yeeli doono, mana u dulqaadan doono. Ummaddana waxaan u sheegaynaa intaa cid doonarisahoo lacag laga sugayaana ma jirta, iyadaa ballan qaaday. Xukuumaddii ballan qaaday waa inaanu ka helnaa wixii oo ay sideedu u socdaan.
Sideedaba qarankan intuu jiray 25-kaa sano qarankani jiray, xukuumaddan Kulmiye waxaa lagu arkay wax uguba oo waxyaalo badan oo uguba oo aan xukuumadihii ka horreyna lagu arag. Waxaa maanta markaa alamtare soo dhaaf ah oo maanta hadalkan naga keenay waxa weeye baqdinta badan ee ku gadaaman doorashooyinkan muddo dhaafay ee muddo dhaafay ee muddo dhaafay ee sababteeduna leedahay xukuumadda Kulmiye. Ma qabno inay awooddii ay weli ku qaban lahayd doorasho inay leedahay. Donoriskii sidaa la sheegay way erido, waxay tiri lacag idinkaga baahni. Waxaan ognahay lacagtii doorashada lagu qaban lahaa weli inaanay qasnadii ku dhicin commissionka. Lacagtii codbixiyaasha kaadhkooda lagu bixin lahaa weli inaanay ku dhicin qasnadii commissionka. Arrimahaasoo dhan waa arrimo keenaya lafajab qarankan ku dhaca. Qarankan mar kale hadday kordhani timaado, micnaheedu waxa weeye, marka la soo koobo micnaheedu waxa weeye waa Somaliland oo laga noqday wey. Sababtuna waxa weeye dunidii way naga aamin baxday, intaasoo jeer bay naga aamin baxday. Halka ugu sarreysa, guriga ugu sarreeya madaxweynuhu joogo ayaa intaasoo jeer ballan cad laga qaaday. Ballantaas waxbay ka socon waayeen. Maanta wax dambena lagu aaminaa ma yaalaan. Marka waxaaba yimi sheeko cusub oo ka weyn wixiiba, oo ah mustambeed baanu samaynaynaa iyagu ka garnaqa doorashooyinka. Qarankanaynu leenahay ma qaran qabyo abaa? Mustambeedku dee Xamar buu yaallaa. Xamar waa meel la dhisayo aan jirin wey. Halkani 25 sanay jirtay. Qarankani maxkamad saruu leeyahay, garsoor buu leeyahay, golo xerdejin buu leeyahay, golo guurtiyuu leeyahay, commission qaran buu leeyahay. Doorasho markii la yidhahdo commission qaran baa iskale, isaga u mustambeeda oo u mustad horeed ah. Madaxweyne walaa khayruhu mid qof samayn kara guddi doorasho ka garnaqaa ma jiro. Adeer, waxaa laga hadlaya waa madaxweyne. Madaxweyneha ba la noqonaya, nin ka garnaqa kaloo ma jiro. Guddigaasaa loo doortay ay sida weliba sadbursunyada loo siiyey inay xukuumaddu qaadato xubnaha ugu badan. Waanu ku aamin qabnaa, iyaguna waa inay ku aamin qabaan. Ciddii kale keenaan waa xaaraan wey, lamana aqbalayo, mana aqbalayno, mana yeelino. Ereyga ugu weynaan maanta calaamadaynanaa Waa ereyga mustambeed ha ku riyoon madaxweyne, wax jira maaha, lana aqbali maayo. Waxyaalaha walaaca inaga keenaya waxaa ka mid ah donorska bay yidhahdeen lacag ha bixinina oo carara, annagaa isku filan. Heesaa laga qaaday idaacadda iyo meeshan ay iyagu haystaan. Dabadeedna waxaasaa la akhriyay, waxaa la yidhi annagaa go'aanka iyagaa leh, annagaa kan leh, annagaa kan leh. Gamba la siiyey oo hadda ilaa hadda la bixiyey oo doorashadii ana weli ma jirto. Waxaanu ognahay dhaqaale xumada waddanka ku soo fool leh. Mishaharka goorma la qaataan ma taqaanaan? Markii hore imisa la qaadan jiray? Bishoon dhammaan baa la qaadan jiray. Iminka bisha 10-keeda, bisha 6-deeda, bisha 8-deedu maraya. Dhaqaale xumada halkay marayso, doolarku halkuu maraya waa ogtihiin. Mashaakilaadka baqdinta inagu haya waxa weeye waxaanay ballan qaadeen iyo xaaladaynu ku jirno iyo scheduleka uu soo dhigay guddiga commissionku isma laha. Marka waxaan leenahay halkaa il dheer baanu ku eegaynaa, il qarannimaanu ku eegaynaa. Madaxweyne, lagaagama fadhiyo mustambeed, wax lagaaga fadhiyaa lacagtiina keen, ciidankii doorashada ilaalin lahaa nabadgelyadana diyaar gare.